Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya, xala darsiga afaraad oo aan ku soo barannay xuruufuljar, calaa iyo fii, min iyo ilaa, laba magac u yaal ama laba damiir, huwa iyo hiya, oo mudakar iyo mu'anath kala ah. Mufrad huwa mudakar, hiya mu'anath. Ayna magaca mu'anadkaa ama calamka mu'anadkaa inuusan tanwiin aqbalayn. Magaca dumarka Aamina, Sucaado, Zaynabu, laba god ma aqbalayo, hal xaba ayuu aqbalaya. Waxaa fiicnaa lahayd in kitaabka qur-aanka bal xuruufuljarki xal aan soo marnay oo afarta ahay, bal musxafka in lagu dabaqo, maadaama waxa wax loo barana ay yihiin kitaabka qur-aanka iyo sunnada. Bal inta musxaf lasoo qaato hal daqiiqo ama 2 daqiiqo, qof walba baggii koobaad waxaa laga yaaba inuu ka soo saaro dhowr xabo. Marka inaan dabaqno, ogaano naxwaha laga baqayo inuusan meel fog jirin, qof bal walba inuu isku dayo. Waa ka buuxaa qur-aanka, kumanaana laga helaa, dhammaantoodna waa hal shaqay qabanayaanoo isimkaas ay galaan ayay hoos dhigayaan. Jar macnaha waa hoos dhig. Hadda waxaan soo barannay calaa iyo fii, min iyo ilaa. Qaar badanoo kale waa jiraan, laakiin bal hadda intaas aan soo marnay aan ku gaabsanayn. Haye ya fii nafsihi uu keena ninkan, nafsi hoos dhigan tahay, fii nafsihi, calaa quluubi himta iska dhaaf, calaa quluubi aha wa min annaasi min taxtihim wa fi lardi aayaat lilmuuqiniin, fi lardi, fii quluubihim maradun. Yah, wa calaa absaarihim ghishaawa, min ahli lkitaab, min ahli lkitaab, maa sha Allah. Wa min aayaatihi can nafsihi, inkastoo cana ha ku jirin laakiin waa sax. Kuwa kalena waa sidaas oo kale. Ayb, waxa laga baqayo marka waxba ma jiraan, waa laga adkaaday. Marka xarfu jar waa la ogaaday. Haddaa qur-aanka sii gashiinna wax badana arki doontiin. Waa intaasoo la isku geeyo waa marka. Xale waxaan maraynay bogga 28aad aakhirkiisa, arbaca iqra', halkaas soo mahayn. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi markaan ka baxno ayaa arki doonaa, si waadix hadda noogu imaan doontaa. Ayna bayt lmudaris? Aaway guriga mucallinka? Mudaris, baytu almudaris, bayt lmudaris waa mudaaf, baytu almudarisina waa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhina waa hoos dhigan yahay, waa majruur marka lagu leeyahay, waa hoos dhigan yahay. Huwa baciidun, waa fog yahay beyt lmudaris. Ayna lagu weydiiyo xaggee? Huwa baciidun, huwana waa soo marteen, waa damiir mudakara. Huwa asagu baciidun, waa fog yahay. Ithnain, alqur'aanu kitaabu ullaahi, qur-aanku waa kitaabkii alle, kalaamkii alle. Kitaabu iyo allaahi, kitaabkaa mudaaf ah, allaahina waa mudaaf ilayhi.
Muxamadun sala allahu calayhi waali wasalam rasuulullaahi. Rasuulu iyo Allaahi waa Allah rasuulkiisii waaye, mudaafkii mudaaf ilayhi. Kharaja almudarisu min gurfati almudiiri. Min baa gashay, sooma? Kharaja almudaris, macallinku wuxuu ka baxay, min gurfati almudiiri, maamulaha qolkiisii. Gurfati iyo almudiir labadaasaa isku idaafaysan ama isku aanaysan. Haadaa beytu Xaamidin, kani waa gurigii Xaamid. Beytu Xaamidin wadaalika beytu Khaalid. Haadaa iyo daalika waa soo marnay. Haadaana waa ismu ishaaro qariib oo mudakara, daalikana waa ismu ishaaro baciid ah oo mudakara. Marka guriga Xaamid waa kan, waa dhow yahay. Wadaalika beytu Khaalid, kaasna waa gurigii Khaalid. Beytu Khaalid iyo beytu Xaamid labada la isku idaafeeye waa kaas. Ibnu Camaar, ibnu waxaan soo marnay xalay, haddii ayada lagu bilaabanayo waa la xarakayna, shaqalay qaadanaya. Laakiin haddii wax ka horeeyaan hamsatulwasligaas way dhacaysaa. Wabnu haddii la yidhaha hadda ma lagu dhawaaqi karo, ibnu ma dhehaysa. Wa ibnu ama wasmuhu wa ismuhu khalad waa inaa isku qabataa wasmuhu. Hadda waa lagu bilowday ibnu Camaar, Camaar wiilkiisu waa mudaafkii mudaaf ilayhi. Daalibun waa khabarkii ibnu oo mubtada ah. Ibnu Camaarin daalibun waa arday. Wabnu Yaasirin, hamsada ma shaqla, soo ma jeedin? Wabnu waa hamsatulwasli. Wabnu Yaasirin taajirun, Yaasir wiilkiisuna waa taajir, maalqabeen. Marka ibnu Yaasirin iyo ibnu Camaar labadaasa ah mudaafkii mudaaf ilayhi. Beyt lmudarisi baciid, guriga macallinku waa fog yahay. Wa beytu taajiri qariibun, taajirka gurigiisuna waa dhow yahay. Qariib iyo baciid waa waxaan ka faa'iidaysanay laba macnoo iska soo horjeeda, laakiin hadda ujeeddadu waxay tahay beyt lmudarisi iyo beyt taajiri, mudaafkii mudaaf ilayhi waa kaas. Haadaa miftaaxu sayaarati, baabuurka furihiisii. Haadaa kan miftaaxu sayaarati, labadaasaa isku idaafaysan. Miftaaxu sayaara. Ayna miftaaxu lbeyti? Aaway furaha guriga? Miftaaxu lbeyt ayadana waa mudaaf mudaaf ilayh. Man anta yaa walad? Adigu yaa tahay wiilow? Ana bnu Cabbaas. Ana ibnu Cabbaas khalad wo. Ana bnu Cabbaas, ana bnu Cabbaas. Ibnu iyo Cabbaasa marka isku idaafaysan. Wabnu man huwa? Asagu wiilkiisa yuu yahay? Huwa bnu Khaalidin, waa Khaalid wiilkiisii. Ayna masjidu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Aaway masjidkii rasuulka? Masjidu rasuulillaahi waa laba mudaafoo kale wa, masjidu rasuulillaahi iyo rasuul iyo allaahu. Huwa fi lmadiinati almunawarati, fi lmadiinati almunawarati, madiinadii la nuuriyey ayuu ku yaallaa Madiina. Beytu Xaamidin fi lmadrasa, bintu Xaamid aan u jeedaa, bintu Xaamid, Xaamid gabadhiisu fi lmadrasa, iskuulkay ku jirtaa. Wa bintu Muxamed fi ljaamica, Muxamed gabadhiisana jaamicadda ayay ku jirtaa. Waa kala heer sarreeya marka madrasa iyo jaamica labadaba fiya gasho ujeediin. Bintu Xaamid iyo bintu Muxamed waa mudaafkii mudaaf ilayhigii. Ismu lmudarisi Saciid, mucallinka magaciisu waa Saciid. Ismu markaan ku bilaabanay waa hoos dhignay. Wasmu haddana mujeedaa mala shaqal. Wasmu wasligu. Wasmu lmuhandisi, injineerka magaciisu Khaalid, waa magaciisu waa Khaalid.
Wasmu lmuhandis iyo ismu lmudaris, labadaasa mudaafkii mudaaf ilayhi. Camu aalibi, ardayga adeerkiisa, haniyun, waa nin maalqabeen ah. Camu aalibi, mudaafkii mudaaf ilayhi. Baabulmasjidi maftuux, albaabka masaajidku waa furan yahay. Wa baabulmadrasati muqlaq, albaabka iskuulkana waa xiran yahay. Muqlaq iyo maftuux waa iska soo horjeedaa, lid bay isku yihiin. Hadda midaan rabno baabulmasjidi iyo baabulmadrasa, mudaafkii mudaaf ilayhiga waa kaas. Khaalu Xaamid faqiir. Faqiir wuxuu ka soo horjeedaa hani ama taajir. Khaalu Xaamid, Xaamid abtigiis. Khaal waa abti, haweentana khaalatu, ta unbaa lagu daraa. Cammu waa adeer, camatu haweenta eedadana ta lagu daraa, waa muanath. Khaalu Xaamidin faqiir, Xaamid abtigiisu waa faqiir. Sayaaratu Cabbaas fi shaaric, baabuurka Cabbaas laamiga ayuu yaallaa, fi shaarici. Ibnu man anta? Adugu yaa wiilkiisi tahay? Ana bnu lmudaris, anugu waxaan ahay mucallinka wiilkiisii. Ana bnu lmudaris, waa inaad isku qabataa. Ayna alkalbu? Eyga xaggee joogaa? Huwa taxta asayaara. Taxta waa hoos, fowqa ka soo horjeeda. Taxta asayaara, baabuurka hoostiisa ayuu eygu ku jiraa. Ayib, waa soo barana marka hadda mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Imtixaanaadkii aan gelaynaa marka oo ku saabsanaay in adiga aa keentid wixii meeshaan lagu weydiiyo. Kawin jumalan, jumlooyin ayaad unkaysaa ama bilaabaysaa. Kawin waa sameew, jumalan jumlooyin, mufiida ee wax faa'iideeya, bimil'i lfaraaq, meesha bannaan inaad ku buuxisid. Imla'dii waa mil'iga, fii maa yeli, waxa la xiriira. Hadda waxaa maqan mudaafkii, mudaaf ilayhigana meesha ku yaalla. Shaqadaa soo barateen waa marka. Kawin jumalan, jumlooyin ayaad abuuraysaa oo kawinaysaa, samaynaysaa, mufiida, jumlooyin mufiida ah, bimil'i lfaraaq. Ayaa kan koowaad iyo isku dayaya albeyti muqlaq. Marka waxaa maqan mudaafkii. Baabulbeyti, maa sha Allah, baabulbeyti muqlaq, albaabka guriga waa xiran yahay. Ayna asayaarati? Ayna miftaaxu sayaara? Maa sha Allah, miftaaxu sayaara. Waxaa maqan mudaafkii mar kastaba, hadhow mudaaf ilayhigaa maqnaan doona. Muxamadun sala allahu alayh waali wasalam rasuul Allaahi. Haye, alطabiibi baciid, beytu abiibi baciid, guriga dhakhtarku waa fog yahay. Beytu oo mudaafkiiyaa maqan, marna mudaaf ilayhigaa maqnaanaya, marna mudaafkii shaqadu ku bara, hadhow baraatigaa qaadanaya. Alqur'aanu kitaab ullah, mudaaf ilayhiga hadda maqan, Allaahi. Khadiijatu ya Khadiijatu Ummu Xaamid, maadaama ay hooyo tahay, Ummu Xaamid ama ukhtu Xaamid, waxaa rabta ka dhigi kartaa. Ujeeddada waxaa rabaa un shaygaas inaad fahamtid mudaafka oo meesha ka maqan, waxaa rabta geli. Almudaris, ana iyo almudaris, ana ibnu mele ku dhawaaq, haddaa waa soo maray. Ana bnu lmudaris, maa sha Allah, ana bnu lmudaris. Hamsadaas waa inaad qarisaa. Ana bnu lmudaris. Thamaaniya, alطaalibi maksuur, qalamu aalibi maksuur, baabu maftuux.
Baabu lbeyti maftuux. Kharaja almudarisu min gurfati almudiir aw min beyt almudiir, sax. Ayib, saxix atarkiibaat altaaliya. Tarkiibaadkan waa khalad, adaa lagaa rabaa inaad saxdid. Saxix ficil amar, saxiix ka dhig altarkiibaat ataaliya, tarkiibaadkan ku xiga. Alqalamu aalibi khalad haye, maxaa saxa? Aliflaantaasa khalada. Marka qalamu aalibi waa in la yidhaahdo. Waana soo barana xalay in mudaafka aan alla geli karin, laakiin mudaaf ilayhiga asha ku jirto. Alqalamu aalibu meesha kugu taalla, asha tuur, qalamu aalibi. Haye, baabu sayaaratu, baabu sayaarati waa kaas. Haye, bintu xaamidun, bintu xaamidin waa kaas. Mudaaf ilayhi inuu hoos dhigmaa soo ma asaa issaxaya. Alrasuulullah, aliflaantaan jirin, rasuulullaahi. Ismu lwalada, ismu lwaladi. Ayib, ibnun almudaris, maxaa khaldan? Ibnun iyo almudaris maxaa khaldan? Tanwiintaa khaldan. Mudaafku tanwiin iyo aliflaan ma aqbalayo. Ibnulmudaris, ibnulmudaris. Ibn marka haddi lagu dhawaaqaya keligeed ay tahay waa lagu dhawaaqi karaa, soo mara bilowga markay hamsatul wasliga tahay, laakiin markii wax kale la geliyo way duulaysaa. Ayib, xalay waxaan soo marnay yaa oo xarafkaas yaa oo wax loogu dhawaaqayo, yaa fulaan, yaa Muxamed, yaa Jaamac, yaa Faarax, yaa Nuux, yaa Luut. Waa la godaa markaas, hal goduu qaadanaya. Muxamadun, yaa Muxamadu, yaa Nuuxu, yaa Luutu, yaa Huudu. Soo qur-aan kuma aranina. Ustaadun waa macallinka, yaa ustaadu, laba tanwiin ma qaadanayo, laba shaqal ma qaadanayo. Khaalidun, yaa Khaalidu, mar haddii yaa gashay laba shaqal lama ogola. Waladun, yaa waladu, wiilow waa loo dhawaaqa marka yaa. Iqra' waktub maca dabdi awaakhir alkalimaat. Inta haddaan soo barana waxaa la rabaa in la dabaqo. Maxaan leeyahay? Yaa Caliyu, yaa Cabbaasu, shaykhun, yaa shaykhu, yaa rajulu, yaa Yaasiru, yaa Camaaru, doctooru, yaa doctuuru. Iqra' almithaal, tusaalaha akhri meesha ku yaalla. Iqra' almithaal alaati, tusaalaha imaan doono. Uma kawin as'ilatan milahu, waxaad samaysaa su'aalo la mid ah. As'ila waa jamcu su'aal. Mushiiran adoo tilmaamaya ila suurati ataaliya, suuraddan meesha ku xigta. Iqra' almithaal alaati uma kawin as'ilatan, su'aal ayaad samaynaysaa milahu la mid ah mithaalka, mushiiran adoo farta ku fiiqaya, tilmaamaya, ishaaraya ila suurati taaliya. Waxaa mithaal lagaaga dhigay kitaabu man haada. Meesha waxaa yaalla qalam, sida tan oo kale, kitaabu man haada, qalamu man haada, haye, qamiisu man haada, beytu man haada, sariiru man haada. Marba meela wax lagaa tusayaa oo lagu baraya. Ismun, ismu lwaladi Muxamed, Ismidii wuxuu rabaa hamsatulwasligaas marka lagu bilowdana in la xarakeeyo, marka aan lagu bilaabana dhexda ku jirtana inay baxdo. Ismulwaladi Muxamed, wiilka magaciisu waa Muxamed. Ismu waa hoos dhignay. Wasmulbinti Zaynabu, gabadha magaceeduna waa Zaynab. Wasmu waa baxay. Ismu lmudarisi Xaamid, mucallinka magaciisu waa Xaamid. Masmu lmudiir, maa ismu lmudiir lagaama rabo. Masmu lmudiir, maamulaha magaciis. Ibnu Khaalidin fi lmadrasa, Khaalid wiilkiisu iskuulkuu ku jiraa. Wabnu Xaamidin fi ljaamica, Xaamid wiilkiisana jaamacaddu dhigtaa oo ku jiraa. Ibnu lmudarisi fi lfasli, mucallinka wiilkiisa fasalkuu ku dhex jiraa. Ayna bnu lmudiir, maamulaha wiilkiisu xaggee joogaa? Iqra' maa yali, waxa la xiriira akhri, muraaciyan, adoo ilaalinaya, qawaacida nutqi hamsati alwasli, hamsada wax isku xiraysa dhawaaqeeda. Wasli waxaa loo leeyahay shay saakina ayaa lagu gaaray. Iqra' maa yali muraaciyan, adoo ilaalinaya, qawaacida nutqi hamsati alwasli. Waa soo marnay hadda qawaacidkaa soo marnay, haddii ay lagu bilaabanayo iyo haddii dhexda ay gasho hamsadu. Haye, kanaan ka bilaabna, maxaan leenahay? Ibnu Muxamadin fi lciraaq, Maxamed wiilkiisu Ciraaq ayuu joogaa. Haye, wabnu Xaamidin fi lhindi. Fiidii waa noo shaqaysay oo ujeediin, mudaafkii mudaaf ilayhina waa weli waana daba socdaa. Kharaj, haye, kharaja bnu abiibi min albeyt. Sidee laskugu qabanaa? Mar hadday dhexda ku jirto waa inaadan xarakayn. Kharaja bnu abiib, dhakhtarka wiilkiisu waa ka baxay, min albeyt. Aye, dahaba bnu taajiri fi suuq, ila suuq, taajirka wiilkiisu wuxuu aaday suuqa. Ismu lmuhandisi Faysalun, muhandiska magaciisu waa Faysal. Wasmu abiibi Mascuud, dhakhtarka magaciisuna waa Mascuud. Wasmu abiib. Masmu rajul, masmuka haddii lagu yidhaahdo waa sidaas oo kale. Maa ismuka waa khalad, naxwi waa khaldanta. Masmu rajul, ninka magaciis. Ibnu man anta, adugu yaa wiilkiisi tahay? Ana bnu lwasiir, wasiirka wiilkiisi ah. Alkalimaat aljadiida fi dars: alrasuul, alkacba, alismu, alibnu, alcamu waa adeerkii, alkhaalu waa abtiga, alxaqiiba waa soo marteen, waa boorsada, alsayaara waa baabuurkii, ashaaric waa waddada laamiga ah, muqlaq waa xiran yahay, maftuuxa ka soo horjeeda, taxt hoos, hunaak halkaas, almuhandis waa injineerka. Sayaaratu lmudarisi, sayaara waa mudaaf, calaamadda fiiri, qawaacidkii waa. Almudarisi mudaafun ilayhi, ayadaa loo tiiriyey way. Sayaaratu lmudarisi, labadaasa waxay isku yihiin mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Kelimada hore sayaaratun waa mudaaf, mudariskuna waa mudaafun ilayhi, isagaa loo tiiriyey oo baabuurkan mucallinka iskale. Ayib, addarsu saadis, darsigan lixaad wuxuu ku saabsan yahay ama hadafkiisa uu yahay ama aan ku baran doonaa haadihi. Haadihi waa ismu ishaara qariib ah oo mu'anatha. Mudakar wax soo marteen haadaa soo maa? Tan haadihi waa tan. Haadaa Muxamadu wa haadihi Aamina, waa labo mufrad wey.
Labaduba marka waa mu'anath iyo mudakar. Haadaa abun wa haadihi ummun, kan waa aabbe, tanna waa hooyo. Haadaa akhun wa haadihi ukhtun, saas ku socona. Waxaan kaloo baran doonaa ta'niif alismi, magaca oo laga dhigo mu'anath, dhadig, ta'niif. Luqada carabiga magacu ama waa mudakar, waa lab, ama waa mu'anath oo waa dhadig. Labadaas ayuu mid noqonaya. Mu'anathka marka calaamad ayuu leeyahay inta badan, oo ghaaliban waxaa la raacsiiyaa taa almarbuuta ama taa ta'niif waxa la yihahda, sida haalibka ah. Laakiin waxaa jirta asmaa mu'anatha oo wax calaamada aan lahayn, laakiin lagu fahmi karo macnahooda. Matalan hadda dumarka laftigooda ma wada ahan calaamaddaa ta'niidka, ma wada wataan. Zaynabu hadda ma calaamay wadataa, iyo Sucaadu iyo Maryamu iyo wixii la mida, laakiin magac dumar la baxa waa soo ma. Haddii la yidhaha hadda alqidru, digsiga ama dheriga, waa mu'anath, wax calaamana ma saar. Alrijlu, lugtoo kale, ama alcayn waa mu'anath intaba. Mudakarka iyo mu'anathka waxoogaa waxay u baahan yihiin ayadu barasho kale oo hadda meeshaan aan lagu soo gebagabay karin. Bini aadamka xubnihiisa wixii hal ah waa mudakar, wixii laakiin laba ah waa mu'anath. Bini aadamka soo laba xubnood sooma leh iyo hal xubin. Mathal alra's waxaan leenahay waa mudakar, laba madax ma jirto mut hal alra's. Alanf sanka oo kale, alfam afka oo kale, alsadru xabadka ama laabta, albatnu caloosha, waa hal hal xabo soo maa. Wixii laakiin laba ka kooban, musdawaji carabtu yidhaahdiin, waa mu'anath. Matal alcaynayn soo maa, laba ilood, laba dhegood, aludun, aludunayn. Alyad laba xabo soo maha, alrijl waa laba. Kuwaasna marka waa mu'anath ay noqonaya. Mararka qaarkood ta'a lagu daraa oo mudaris markuu mucallimku yahay mudarisa baa la leeyahay. Taasna waa calaamad ayadana lagu garan karo dumarka. Shaygan waa baarid, baaridatun baa la leeyahay. Waxaan kaloo darsigan ku baran doonaa laam oo xuruuftii jarka ka mida, xuruuftii wax hoos dhigaysa, likhaalid, limuxamadin, lifulaan. Waa intaan soo marray, hada limuxamed wa hada lixaamid wa hada likhaalid wa hada licali. Laamtaas waa waxay la mid tahay xuruuf jarkii aan soo baranay hadda fii. Laamtaas waa xarfu jar, waa xaraf hoos dhiga. Licaliyin ay gashana waa majruur bilaam, bifi sooma dhahin xale, iyo bicalaa iyo biilaa, bimin. Tanna magacaas unbaa ka bedelaya bis. Xarafkan magaciisa majruurun bilkaaf, majruurun bilaam, majruurun baa, bilaahi markaa idhaahdo saasay noqona. Kelimaad kalaan baran doonaa aydan waa noogu jirtaa. Hada kitaabun wa hada aydan kitaabun. Marka mar labaad aan dhihi lahay. Kanna waa sidoo kale, hada jadiid wa hada aydan jadiid. Kanna sidoo kale waa macnaha aydan kelimadaas noqosho. Jiddan mararka qaarkood ku imaan doonta. Jiddan waa aad wax aw.
Saddex shay baa meeshaan taalla. Mid waa yar yahay, mid waa weyn yahay, midna waa sii weyn yahay. Marka carabiga waxaa lagu leeyahay hada sagiir wa hada kabiir wa hada kabiirun jiddan, aad buu u weyn yahay. Hada qasiirun wa hada tawiilun wa hada tawiilun jiddan. Dadka qaar dheerdheer soo ma jiraan ama aada u gaagaaban jiddan, saas noqon. Ayib, addarsu saadis haadihi uu ka bilaabay, soo ma jeed? Haadihi marka waa magacuyaal ama damiir mu'anatha oo qariib ah, dhow. Haadihi tan, haadaa meesha mudaka ku soo martay. Haada bnu Xaamidin, kanu waa Xaamid wiilkiisii. Wa haadihi tanna bintu Yaasirin, waa Yaasir gabadhiisii. Labadooda isku keena marka waa isku xiray. Haada bnu Xaamid wa haadihi bintu Yaasirin. Ibnu Xaamidin jaalis, Xaamid wiilkiisu waa fadhiyaa, jaalis. Wa bintu Yaasirin waaqifatun, Yaasir gabadhiisuna way taagan tahay, waaqifa. Jaalis iyo waaqif iska soo horjeeda, liday isku yihi. Kelimaadka inta badan waxaan ku baranaynaa waxaa iska soo horjeeda aan ku barani doonaaba. Baciid, qariib, dawiil, qasiir. Man haadihi, tani waa tuma? Calaamada la geliyo soo maa. Man haadaa ma soo baranay. Man haadihi bis intiaan ku bedelayna. Tanina waa tuma? Haadihi ukhtu lmuhandis. Haadihi tan ukhtu lmuhandisi, waa injineerka walaashiis. Ukhtu lmudaris. Akhun waa mudakarkii, ta al raacsiy gabadhii ukhtu. Ahiya aydan muhandisa, sidoo kale iyaduna ma injineerad ba? Ile walaalkeed waa injineer, soo ma? Haadihi ukhtu almuhandis, ahiya ayadu aydan sidoo kale muhandisa miya? Laa, maya. Hiya tabiibatun, waa dhakhtarad. Sayaaratu man haadihi, ishaarada meeshaan lagu tilmaama baabuurka ujeediye. Sayaaratu man haadihi, baabuurkan oo kana qofkee iska leh? Sayaaratu man haadihi? Haadihi sayaaratu lmudiir. Sayaara marka waa mu'anath maadaama lagu tilmaamay haadihi. Sayaaratu lmudiir waa maamulaha baabuurkiisa. Maa haadihi, tani maxay tahay? Haadihi mikwaatun, waa feero. Kaawiyadadaa u isticmaalo, laakiin waa carabi. Fatukwaa biha jibaahuhum. Mikwaat waa feero, makaawiyad. Liman haadihi, xaqiiba meesha lagu tilmaamay, tan yaa iska leh? Haadihi likhaalidin, waa laamtii xuruufuljarka ka mid ahayd. Likhaalidin, laamtaasaa hoos dhigtay Khaalid, sida mintii iyo calaadii oo kale. Addaraajatu Anasin haadihi, tani ma bushkuleetigii Anas baa? Daraaja waa bushkuleetiga. Addaraaja hamza la geliyey marka su-aalaha. Addaraajatu Anasin, Anas bushkuleetigiisii miyaa haadihi tan? La, maya. Haadihi daraajatu Camaarin, Camaar bushkuleetigiisii. Haadihi jadiidatun, tani waa cusub tahay. Wa daraajatu Anasin qadiimatun. Jadiid iyo qadiim waa iska soo horjeeda. Jadiid waa wixii cusub, qadiimna waa wixii hore, oldi waa laga tegey. Haadihi sayaaratu Caliyin, tani waa baabuurkii Cali. Hiya jamiilatun jiddan, aad bay u qurxoon tahay. Haadihi saacatu Caliyin, cafwan, waa Cali saacaddiisii. Hiya jamiilatun jiddan, aad bay u qurxoon tahay. Haadihi milcaqatun, malgacaday Soomaalidu yihaahdeen, waa carabi, xoogaa yaro tacriif ku sameeya. Milcaqa waa malgacad, milcaqa qaado.
Wa haadihi qidrun, tanna waa dheri ama digsi. Qidri marka waa mu'anath. Almilcaqatu fi lqidri, malgacaddu waxay ku jirtaa dheriga ama digsigay ku dhex jirtaa fi lqidri. Haadihi baqaratu lfallaax, beeralayga ninka ah saciisi wa. Baqara waa saca, fallaaxna waa beeralayda. Haadihi tan, ishaaradu marka tanay ku dhace, baqaratu lfallaaxi, beeralayda saciisi wa. Haadaa anfun, kani waa san. Wa haadaa famun, kana waa af. Kulli masawirka kugu yaala meesha, waana mudakar, sooma jeediin? Haadaa lagu ishaaray. Haadihi udunun, tani waa dheg. Wa haadihi caynun, tanna waa il. Waa mu'anath labaduba, sooma? Waa labada xubin wixii ka koobnaay. Wa haadihi yadun, tanna waa gacan. Wa haadihi rijlun, tanna waa lug. Rijlun iyo rajul waa kala bedelan yihin. Rijli waa lug, rajulna waa nin. Tamaariin. Ma dhamaynaa mise waa lagu daala? Tamaariin. Iqra' waktub. Hada masjidu wa haadihi madrasatun. Labadii isku keenay ishaaro, mudakarkii mu'anadkii oo wada qariibka ahaay. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi ukhtu Cabaas, Cabaas walaashiisa. Hada diikun wa haadihi dajaaja. Kan waa diiq mudakar, wa haadihi dajaaja, tanna waa dooro. Haada bnu lmudiir, kani waa maamulaha wiilkiisii. Wa haadihi bintu lmudaris, tanna waa macallinka gabadhiisii. Haadihi ummu Yaasirin, waa Yaasir hooyadiis. Ayna qidru allaxmi? Hilibka digsigiisii xaggee yaal? Hiya fi thallaaja, tallaajad aan idhahnaa. Thadii aan ka tagnay, Soomaaliga male tha, tallaaja la iska leeyahay, waa thallaaja, tallaajad. Haadaa baabun, kan waa albaab. Wa haadihi naafidatun, tanna waa dariishad. Naafida meel furan wa laga baxo. Tamaariinta marka waa kan. Maa haadaa iyo maa haadihi. Waxaan wixii mudakarana haadaa leedahay, wixii mu'anathana haadihi aa leedahay. Intaasa xagga ku hartay, marka markaa ka dhigi doonaa insha Allah. Wallahu aclam.